Wafdigii ballaaran uu hogaaminayo agaasimaha jinsiyadda iyo socdaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, oo soo gaaray dalka Koonfur Afrika, ayaa ka warbixiyay ujeedka safarkiisa uu ku tegay dalka Koonfur Afrika. Warkaa waxaa magaalada Johannesburg inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Xasan Ibraahim Madka.
Taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, ayaa ka warbixiyey ujeedada safar kadib socdaal uu ku yimid magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika, halka ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika uu horkacayay qunsulka safaaradda anasiyayaha xilka safiirnimo Maxamed Cali Mire iyo qaar ka mid a howlwadeenada safaaradda.
Socdaalkayga aan madlayay, laakiin saamaha Ilaahay ahaayo maanta ayay noqotay inaan imaado. Waxaan midna wixii kal horo aan u nimid, laakiin nasiib darra safiirka naga dhintay, annagana aan galnay howlo kale oo tii hore ka duwan, oo baasaboorkii iyo nuuxiisa aan shaqo badan aan qabanaynay, sababtoo ah baasaboorkeena marka hore dibaddaa laga sameyn jiray, databasekeena dibadda u yiilay. Dowladdu waxay amar ku bixisay in daatadeenna iyo serverkeenna midnaba dibadda oo la karin. Marka muddadii 9-ka bilood oo aan ka maqneen, waxaan mashquul ku ahayn saan bal daatadii uga keeni lahayn Dubai oon Xamar u keeni lahayn. Si ay idaacadaha ka hareeteen, waqtigii madaxweynuhu noo furay daatadii, serverkii intaba magaalada Muqdisho ay maanta noo yaalaan. Daabacaadii magaalada Muqdisho bay nooga soo baxdaa. Teesara dhibaatada labaad oo haysatana waxay ahayd baasaboorka dee immigration ka bilaabanayay, immigration ka dhammaanayay, taasoo maantay aan isdhahnay waddankii dowlad kumeel gaara waa dhammaatay, dowlad rasmiyaa la hayaa. Waa in la helaa marka wax baasaboorka xajmi karo, magac u yeeli karo. Sidaa darteed aan u sameynay in qof kasta aqoonsi uu soo qaato marka hore, kabacdi baasaboorka loo sameeyo. Baasaboorka hore ma samaysmaayo hadduun qofku aqoonsi samaysanin. Maystirno kana hore wixii aan furnay, aan nus ka dhignay, oo muddo fara badan safaaradduna soo qaylinaysay, shacabkuna soo qaylinayeen, dad faradan Soomaaliyana maanta halkan ku dhiban yihiin. Qoladan immigrationka ee South African aan hore isaga aragnay, kadibna warqad noo soo qoreen inay ictiraafsan yihiin, diyaar u yihiin inay wax nala qabtaan. Labadaas aan u nimid arrimood, mid ee dadka tii wax loogu qabanayo oo aan wadno iyo midii dowladda aan kala kulmaynay. Labadan insha Allah labadan bir noo dhammaan doona haddii Alla idmo.
Si kastaba ha ahaatee, sanadkii hore ay ahayd kadib markii wafdi uu hogaaminayay Jenaraal Gaafo ay soo gaareen dalkani Koonfur Afrika, kuwa oo dowladda dalkani kala hadlay aqoonsiga baasaboorka Soomaaliya, taa oo markii dambe lagu guulaystay. Dowladda South Africana ay sheegtay inay si rasmi ah u aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya. Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.